Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadii naga daawatay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xoogaga SSC oo qaaday tallaabo uga sii darayso dagaalka magaalada Laascanood, fariin dhiila xambaarsan oo u diray Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Hargeysa oo wada qorshe markeedii ugu dambeysay ay ku tijaabinayso awoodeedii ciidan ayna ku weerarayso xarunta gobolka Sool. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland oo cadaadiskii ugu xooganaa kala kulmaysa beesha caalamka iyo Madaxweyne Biixi oo afka furtay si adagna uga hadlay culayska maamulkiisa uu kala kulmaya caalamka oo cunaqabateyn ku saaray dagaalka ay ku qaadeen Laascaanood. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeena. Fadlan daawaday, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta aad inala soo socoteen. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee, xoogaga SSC ayaa ku dhawaaqay arrin uga sii dari karto dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda kasii xoogeystay sidii hore, awood ciidana labada dhinac ay isku adeegsanayaan, kadib weerarada xoogaga SSC ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, xilli Muuse Biixi iyo ciidankiisu 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyagu weerar ay ku ahaayeen Laascaanood. SSC waxaa si kule ay uga jawaabeen hadal kasoo yeeray Madaxweyne Biixi, kaasi oo ku aadanaa dagaalka magaalada Laascaanood uu sii socon doono ilaa iyo inta taaka ka mida dhulka Somaliland ay ku maqan tahay gacanta waxay ugu yeereen maamulka Somaliland argagixisada iyo ciidanka Puntland ee iskaashanaya. Madaxweyne Biixi wuxuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Hargeysa inay difaaci doonaan qarannimadooda iyo dhulkooda intaba, dagaaladan ay sii socon doonaan tan iyo inta dhammaan dhulkooda oo Laascaanood ay ka mid tahay lasoo laabanayaan. Afhayeenka guddiga 33da ah ee SSC, Cabdirasaaq Falaalug, oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey shaqsi duulaan ku ah Soomaali oo dhan marka laga yimaado deegaanada SSC. Afhayeenka ayaa wuxuu u jeediyey beesha caalamka in maxkamadda lasoo taago Madaxweyne Deni, waa Madaxweyne Biixi, cadaaladna la horkeeno, wuxuuna ku eedeeyey Muuse Biixi inuu yahay ciilqabe duulaan ku ah Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay awalna aynu ogeen inuu yahay nin ciil qaba, maanta wuxuu cadaystay ciilqabkiisa, wuxuu cadaystay ciilkuu u qabo Harti, ciilkuu u qabo Daarood iyo ciilkuu u qabo Soomaali oo dhan, ayuu yidhi afhayeenka xoogaga SSC. Oo hadalkiisa uu sii raaciyey: waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in ninka la geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka, islamarkaana dembiyadiisa lagu ciqaabo. Afhayeenka waxaa wax lala yaabo uu ku tilmaamay in Soomaalida kale aysan ka bixin jawaab hadalkaasi kasoo yeeray Madaxweyne Biixi uu sheegay in argoosi uu u socdo. Waxaan la yaabanahay ummadda kale ee Soomaaliyeed oo aan hadalka Madaxweyne Biixi weli ka jawaabin kana dhiidhin, ayuu yidhi afhayeenka hadalkiisa. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka hadasho hadalka Madaxweyne Muuse Biixi ee ahaa mid banaanka usoo saaraya nacayb iyo ciilqabka Soomaali oo dhan uu qabo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in SSC ay isdifaacayaan islamarkaana ay la dagaalamayaan ciidanka Somaliland, aysanna jirin tabar iyo awood xilligan Madaxweyne Biixi maamulkiisa u hayaan inay ku jibiyaan difaacyada ciidanka SSC ay ku leeyihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xiisada magaalada Laascanood ee waxay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Waxaa sidoo kale sii kordhaya hadallada xanafta leh ee dhiilada cirka kusii shareeraya labada dhinac ay isweydaarsanayaan, xilli Madaxweyne Biixi uu wada qorshihii ugu dambeeyey uu ku weerarayo magaalada Laascanood, xuduudiisana uu isugu geenayo sidii uu ula soo laaban lahaa xarunta gobolka Sool, walow xoogaga SSC dhankooda ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo qaarkooda kasoo goostay Somaliland uu ku jira aysanna ka xilligan militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu si kulul oga hadlay oo ku colaadin suuqa ciidankiisu ay ka geysteen magaalada. Madaxweyne Biixi wuxuu in ay deedna wax walba oo iyadu beesha caalamka shaqo aysan doorashooyinka iyo tallaabooyinka xukuumaddiisu ay qaadayso. Waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinka, cadowga noogu talin maayo doorashada, beesha caalamka doorashada soo faragelin mayso, kama taliso, sharcigana ma faragelin karto. Ninka u qishayana waa dhacas dalkiisa aamini waaye, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaqaalaha doorashooyinka lagu gelayo uu Somaliland u yaallo ayna ku filan yihiin, wax deeqa ahna aysan oga Biixi carabka ku dhuftay nidaamkooda in Somaliland hoggaankeedu isku dhiib oo wax iska bedela aysan jirin. Mucaaradka ayuuna ugu baaqay in aysan xiisado ka kicin deegaanada Somaliland.
Si kastaba, Somaliland hogaankeeda sare kii dambe kulmayay beesha kadib canood iyo dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, sidoo kale cadaadis xoogan maamulka xisbiyada mucaaradka iyo shacabka gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo kacdoon sameeyey islamarkaana kasoo horjeeda hanaanka Madaxweyne Biixi maamulkiisa xilligan uu u shaqeynayo. Warka ayaa daawanaysaan.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda dhankaas iyo deegaanada SSC lana shaqaynayay nidaamka SNM oo ka mid ahaa ciidamadii uu agagaas uga tegay horgalka arxanka daran ee lagu magacaabo Ina Cabaashe ayaa isku soo dhiibay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyaga oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lana geeyey dhankaas iyo Tuulo Samakaab oo shalay uu ka dhacay dagaal xoog leh. Sidoo kalena maanta dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, balse ciidamada SNM ay u suurageli weyday in wax tillaabo ah iyo sidoo kale wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan kadib jabkii xoogga lahaa ee gaaray maalintii shalay ahayd. Ciidamadan ka tirsanaa markii hore SNM islamarkaana la shaqaynayay uuna watay horgalka dhibaatadu hadda ku haysato gudaha beesha Isaaq ee lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaa waxa ay gebi ahaanba isaga soo tageen ciidamada SNM. Waxay sheegeen in ay ciidamada SNM qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ay u adkeysan waayeen, islamarkaana dhowr jeer oo hore oo inta Ina Cabaashe aan xabsiga la dhigin ay ka dalbadeen in xaaladda uu wax ka bedelo ayna ka fakeraan mustaqbalkooda, ayay sheegeen in uu Ina Cabaashe iska diiday arrintaas, islamarkaana uu sheegay in isaga dhaqaalihiisa, ganacsigiisa iyo lacagtiisuba ay u baahan tahay Somaliland in uu kasii mid ahaado. Ninkan lagu magacaabo Ina Cambaashe ee horgalka ah ayayna sheegeen in uu yahay sidii nin u sixran dhalinyarana u muuqda inuu yahay inta badan baala duwan ee dhibamada. Ina Cambaashe isagoo arkaya dhibaatada loo geysanaya dadkiisa ayuu u diirnixi waayey, balse xaalka iyo dantu isaga ayay hadda haysataa, mana jirto cid u garaabaysa islamarkaana ka hadlaysa culayska iyo dhibaatooyinka uu ka wajahayo nidaamka Muuse Biixi. Dhalinyaradan iyo ciidamadan ayaa waxay u badan yihiin isku hal jifo oo ka tirsan beesha Dhulbahante, waxayna sheegeen in ka jufa ahaan ay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriirta in gebi ahaanba ciidamadoodu ay isaga baxaan dhankaas iyo ciidamada SNM, islamarkaana ay iska dhiibaan dhanka ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyadoo lagu sheegay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaana ay dhalinyaradan hadda garowsadeen in ay u arkeen in xalka ugu muhiimsan ee culeysyada deegaankooda ka jira ay ka qaadi karaan ay tahay in ay ku laabtaan deegaankooda, dadkoodana ay la mowqif noqdaan. Waxay sidoo kale sheegeen markii hore inay la mid ahaayeen dadka u shaqeeya nidaamka SNM ee guud ahaanba deegaanka gacanta ku hayay. Waxayse sheegeen in markii dambena ay ahaayeen askar la amro oo nin la yiraahdo Ina Cabaashe oo arxan daran oo aan u maciinin dadkiisa uu siinayay amarada ay ku baabi'inayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a dhalinyaradu waxay sheegeen in iyagu ay diideen in wax dagaal iyo weerar ah ay ku qaadaan magaalada Laascaanood, balse ciidamada SNM ay isla joogeen aagga Gooja Cadde ayaa qaatay go'aamo kala duwan oo ay gebi ahaanba ku burburinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna tani ka dhigan tahay in gebi ahaanba la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee Gooja Cadde lagu sii ururin lahaa. Dhalinyaradan waxay ka sheekeeyeen balaayo, hoog iyo halaag ay la kulmeen inta ay kasoo horjeedeen xaq u dirirka SSC, waxayna sheegeen in dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale khatarihii ay la kulmeen ay muujinayeen in ciidamada SSC ay awood ahaan, karti ahaan, dhaqaale ahaan iyo abaabul ahaanba ay kaga fiican yihiin ciidamada SNM, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in mar walba ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde aysan lahayn niyad dambe oo saldhiggaas ay kusii joogaan, maadaama la xiray gebi ahaanba wadadii xiriirinaysay Oog iyo sidoo kale Gooja Cadde, sidoo kalena dhammaanba wadooyinkii yaryaraa ee falfalka ahaa meesha laga saaray oo saameynteedii ay meesha ka baxday.
Ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ma jirto cid dambe oo ay ka sugayaan gurmad, ma jirto cid dambe oo ay ka filayaan in ay u keento agabyada kala duwan oo ay u baahan yihiin, mana jirto dhaawacyada weli ka eedaaraya gudaha saldhigga Gooja Cadde cid dambe oo u qaadaysa. Ciidamadan ayaa watay dhowr gaari oo nooca dagaalka ah. Waxay ahaayeen dhalinyaro isku hal jifa ah oo ka tirsan beesha Dhulbahante. Ina Cambaashana uu doonayay in xabadda holaca iyo sidoo kale baaruudda uu geliyo oo uu dhiigooda sarrifto. Waxayse hadda ku baraarugeen xilli ay adag tahay xaaladdu inay gebi ahaanba isaga baxaan nidaamka SNM. Dhalinyaradan waxay sheegeen in nidaamkan SNM iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ay u muuqdeen xaaladda in si weyn ay isha ugu hayaan, balse dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen iyo dhinacyadu tillaabooyinka ay qaadeen waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira rabitaanka dadka deegaanka iyo in ay isla meel dhigaan dhammaanba go'aamada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee la doonayo. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa cashiro la taaban karo u dhigay ciidamada SNM iyaga oo har iyo hoyaadba ka tegey. Ciidamadan mar qeybta ka ahaa ciidamada SNM waxay sheegeen in ay wajahayeen culaysyo badan, islamarkaana aysan har iyo habeentoona indhaha isgelin jirin marka ay maqlaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxay sidoo kale markii ugu horreysay ciidamadan sheegeen in saraakiisha Puntland ay ka cabsadaan, sidoo kalena xubnihii ugu muhiimsanaa ee saraakiisha ciidamada SNM ay gebi ahaanba noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax ka carara gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegeen inta badan xubnihii ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde si weyn ay ugu jabeen marka la fiiriyo xaaladda iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay wajahayeen. Ciidamada xaqudirirka ah ayay sidoo kale sheegeen marka ay magacooda maqlaan in ay aada uga xabsan jireen. Dhallinyaradan ayaa sheegay in laba magacba SNM iyo ciidamadoodu ay si weyn uga cabsanayeen, islamarkaana iyaga xitaa marka ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde ay aada u cabsan jireen marka ay labadaas magac ciidamada lagu magacaabo ay maqlaan. Magaca koowaad ee aadka uga cabsadaan waxa uu ahaa marka ay maqlaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC amaba xoogaga SSC, oo ay sheegeen dhallinyaradan in xilligaas kale aysan jiri jirin har iyo hoyaad toona, oo haddii maalin la joogana cid harsanaysa aysan jirin ee qolo walba difaaceeda adkaysanayso, hadday habeen noqotona hoyaad iska badaaya xitaa aysan jirin cid dhabanka dhulka dhigi karta. Dadka kale ama cutubka kale ee ciidanka ee aadka uga baqi jireen waa ciidamada loo yaqaano PSF ee Puntland arrimaha nabadgelyadeeda qaabilsan, waxaana si toosa ay dhinacyadu isula meel dhigeen howlo muhiima oo la xiriira xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashada dhankaas iyo ciidamada. Waxayna sheegeen in marka ay maqlaan magaca PSF oo dagaalkan qeyb ka ah ay si weyn meesha uga saari jireen wax walba oo la xiriira in xitaa ay isdifaacaan, taas beddelkeedna ay maciinbidayeen in ay aagga ka baxaan, iska cararaan ama difaacyadooda iyo dhufaysyadooda ay baneeyaan. Sababtana waxay ku sheegeen in ciidamada PSF ay yihiin ciidamo awood leh, difaacyada u daata, la socda dhaqdhaqaaqa dhinacyada ay hayaan, wax badanna ka ogaan kara dhaqdhaqaaqa ciidamada, awoodooda, itaalkooda iyo inta iska caabin ay samayn karaan. Waxayna sheegeen dhalinyaradu in si weyn arrintaas ay uga baqayeen, in madaxa lagu dhuftana mid walba uu ka baqayo oo la wada dhuumanayo.